Sidaad sheegtay, waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab. Waxaana rabnaa inaan ka hadalno arrimaha ku saabsan xiritaanka xeryaha qaxootiga. Runtii, sidaad sheegtay, wararkaas annaga naftaanada wuuna soo gaaray. Dowladda Kenya inay bishii labaad ay warqad u qortay UNHCR, ay tiri waxay rabtaa inay xeryaha sayto la xiro. Warkaas sayto annaga wuxuu nagu soo gaaray uun sidaad oga maqasheen jaraa'idka caalamka. Warqaddaa sayto nafteedana aniga ma arag, laakiin waxaan ogahay inay tahay arrin rasmi oo dowladda Kenya ay codsatay. Xeradaas sayto qaxootiga, xeryaha qaxootiga ku yaalaan deegaanka Garissa County, khaasatan Dadaab iyo Fafi, inay dowladda codsatay inay la xiro oo qaxootigaas sayto ama loo celiyo waddankoodii ama loo raro meelo kale. Waad mahadsantahay. Horta qaxootiga xeryaha qaxootiga ku jiraan wadamo badan bay kasoo kala jeedaan. Dadka ugu fara badan waa dad kasoo jeeda dowladda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya kasoo jeedaan. Laakiin waxaa jira qaxooti kale oo kasoo jeedaan dowlado kale, sida hadda South Sudan, Rwanda, Burundi, DRC, Ethiopia. Kuwaasayto marka aada uma sii badna, laakiin qaxootiga 95% ama ku dhow waxay kasoo jeedaan Soomaaliya. Waxaa kaloo jira oo arrintaasayto aan kusii kaba, waxaa weye qaxootiga dadka ka diiwaan gashan xeryaha qaxootiga waxaa ku jira dad fara badan oo Kenyaan ah oo qiyaastooda hadda hadba ninba sibuu ku qiyaasaa. Dadkaas oo macnaha qaxootiga u galeen sababo fara badan. Dadkaasayto waxaa lagu qiyaasaa ilaa 50,000 ilaa 70,000 oo Kenyaan inay ku jiraan xeryaha qaxootiga.
Hagaag, dadkaasi oo tiradooda ilaa iyo tirada haddaad sheegtay 50,000 iyo 70,000 lagu qiyaasaya, siyaabooyinka ay ugu bireen ama ay uga mid noqdeen dadka qaxootiga ah, faahfaahin ma naga siin kartaa, mheshimiwa?
Ha, runtii waan kaasiin. Waxaan aniga aan ogahay oon ogaaday, horta qaxootiga markii xeryaha qaxootiga meeshaasayto laga dhisay, waxaa kuwana meeshaasay ku galeen, kuwana waxaa laga keenay xeryihii laga xiray Mandera, kuwana waxaa laga keenay xeryihii laga xiray meesha la yidhaha Marafa oo xaggan xeebta. Marka dadkaas oo fara badan oo reer Kenya oo Soomaali ah, qaarkood waxay ku galeen duruufa ayagoo xoolihii ay ka dhammaadeen, maaragtay ay xoolo la-aan noqdeen oo u doonteen nolol. Qaarna waxay ku galeen ayagoo raadsanahayaan fursado ay ku dhoofaan oo ay ku helaan macnaha dibadaha ay ku tagaan ayagoo ku dhoofaya inay qaxooti yihiin. Qaar kalena waqtigii 2006 oo la yiri waxaa la keenay sulsaarka, yaa dad fara badan oo qaxootiga degan ay caruur deegaanka kasoo jeedo, weliba khaasatan Garis, Wajeer, Mandera iyo ilaa Nairobi oo Soomaali ah, yay tirada ku buuxsadeen kaararkooda sifa ay ku helaan raashin badan ama badar badan. Sababteeda qaxootiga mar kastaba waxaa lagu siiyaa raashinka la siiyo tirada nafarka uu ka kooban yahay kaarka. Marka waagii hore markii sulsaarka uusan jirin, tirada ay soo qortaan baa lagu siiya, lakiin markii la keenay sulsaarka waxay noqotay qofkii hadduu kaar uu leeyahay sideedle oo ay ka joogaan saddex ruux, waxay raadsadeen shan ruux oo tirada ay ku buuxsan. Marka arrinta ayada dadka qaarkood oo faraha galeen waxay ahayn caruur, haddana waa dad waaweyn oo maaragtay qaxootinimada inay ka baxaan rabaan kana kari waayan. Waxaa kaloo jirtaa weriye dad kale oo Soomaaliya kasoo jeedaan oo qaxooti ah oo ayagana qaateen sharciga Kenya. Siday ku qaateen ani hadda ma sii sheegayo, laakiin dadka ayaga naftooda way dhib qabaan. Waxaan ognahay in badan inay rabaan inay ka baxaan databaseka Kenya oo qaxootinimadoodii ay u diiwaan gasho, oo haddii ay dhoofi karaan ay dhoofaan, hadday rabaan inay noqdaan ay noqdaan. Laakiin hadda xaaladda jirta daraaddeed aysan mana dhoofi karaan mana noqon karaan.
Hagaag, waxaa jiray dadkaasi faraha ka galay qaxootiga, dadaalo badan aad samayseen adiga xildhibaanka deegaanka ugu horeeyey, gadaal baan wax kaa weydiin doonaa. Markaan u imaana arrintan xiritaanka qaxootiga, dowladda Kenya ilaa waa markii saddexaad ee arrimahaasi ay sheegto. Marka sababta ugu weyn ee dowladda ay u rabto in xarunta xaradaasi qaxootiga la xiro maxay tahay?
Weli waad mahadsan tahay. Arrinta ayada waxaan ka dhihi lahaa, aniga horta sidaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay annaga dowladdeena runtii Soomaali haddaan nahay nooma arkaan dad macnaha waddankan ka mid ah runta markii la sheego. Sababta ay tahay, qaxootiga degan xeryaha qaxootiga, mar alla markii waddankan uu ka dhaco arrin argagixise, meelay noqotaba, warar badan oo la soo tagay waxaa la dhahaa waxay kasoo jeedaan xeryaha qaxootiga. Runtii, tusaale ahaan, dhacdada ugu dambeysay oo ka dhacay Nairobi oo Dusit ka dhacday, waad ogtihiin dadkii arrintaa fuliyey oo nin kastaba uu ka arkay TV-ga iyo meel kastaba idaacada laga sheegay. Waxaan dhihi karaa hataa Soomaali kumaysan jirin. Hase ahaatee, annaga waxaan ognahay in dowladda ay leedahay macnaha falalkaasiyta waxaa laga soo abaabulaa xeryaha qaxootiga. Aniga runtii ma aaminsani dadka qaxootiga oo meesha degan waa dad masaakiin ah, waa dad dhibaateysan, waa dad ka soo barakacay dhibaato, awood ay wax ku subiyaanna ma qabaan. Runtii mana aaminsanin inay warka ayada run yahay. Midda kale oon sheegay waxaa weeye, hadda tusaale ahaan Garissa University dhibkii ka dhacay oo 148 ruux ay ku dhinteen, arrinta ayada dadkii sheegtay ay fuliyeen waad ogtihiin inay ahayeen Kenyan. Macnaha ninka dadka laayay wuxuu ahaa nin kasoo jeedo degmada deegaanka Mandera, wakiil buu ahaa, waa la garan. Ninka macnaha abaabulka oo mastermindka ahaana wuxuu ahaa nin kasoo jeeda Garissa County. Marka mar qaarkood markii la dhaho waxaa arrintanayto qaxooti baa waxaan ka dambeeya, an nafteeda runtii aad baan u yaabaa, laakiin waxaan u arkaa keliya dowladdanada marmar qaarkood un maraamarsiiyo un lagu xiro xerada in la raadina. Waxaan aniga aaminsanahay dowladda inay arrintaa ayada sidaas ay u arkeen, sida runtana ay u qaadato. Waxaan aaminsanahay qaxootiga soo barakacay oo kasoo barakacay Soomaaliya, daruufihii ay kasoo barakaceen weli way jiraan. Dowladeenna runtii muddo 30 sano ku dhawaad waan nabadgelina qaxootiga. Qaxootigana arrinta ayada waxay mahad badan bay waddanka ugu qabaan, laakiin Soomaaliya waxay dhahay cumri tagay ceeb laguma sugutiyo. Soomaaliya waxaan aaminsanahay waqti dhow inay cagaheeda si rasmi ugu istaagi doonto oo dadkeedii ay ku noqon doonaan waddankoodii oo ay ka qaybgeli doonaan dhismada. Marka dowladda sayto weli maysan caga dhiganin, meelaha qaarkood weli ama amnigooda ma sugno, qaxootiga lama noqon karaan. Caalamkana waxaa u dejisan haddii qaxootiga ay la rabo inay noqdaan, waa inay ku noqdaan ayaga naftooda rabitaankooda. Meeshay ku noqonaan waa inaysan meel dhibaato ka jirin ay tahay, waa in aan la qasbin, waa in la fiiriyaa dareenkooda oo macnaha aan la dulmin. Marka oo ma arko arrinta ayada inay xoog loo xiri karo. Dowladdana arrinta ayada runtii waxaan u aragnaa inay ayada nafteeda sidii aniga lagu xiri doonana maba garanaha runtii, mana aaminsani inay xoog lagu xiri karo. Waa in uun dadkaasiti iyo hay-adaha caalamiga oo arrinta u xilsaaran si toos loola xaltamo oo sidii kaloo lagu sugan karo la fiiriyo.